Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waa shacabka YouTube-ka, aniguna waa Duqaadir Xasan oo dooliye. Is arag wanaagsan, kulan kale oo xiise leh. Maanta muuqaalkan waxaan uga hadli doonaa qodobo muhiim ah oo ku anfici doona haddii aad ku cusub tahay waddankan Jarmalka, isla markaana lagaaga rabo inaad qodobadaas culays ka saartid. Waa haddii aad hadda ku cusub tahay oo aad waqtiyadii ugu dambeeyey aad soo gashay waddankan Jarmalka gudihiisa. Haddaba qodobadu way badan yihiin, laakiin inta ugu muhiimsan ayaa markaa halkan kugula wadaagi doonaa, maadaama muuqaalku kooban yahay. Marka ugu horreysa, intaan muuqaalka guda gelin, waxaan idin leeyahay haddii ay tahay marka ugu horreysay ee bartan shacabka YouTube aad soo booqatid, YouTube subscribe inoo saar, waa inoo muhiim, waana inoo dhiirigelin. Sidoo kale muuqaalka like inoo saar. Waddankan Jarmalka haddii aad hadda timid, muhiimadda koowaad waa inaad saartaa luqadda. Luqaddu meel walba oo aad caalamka ka tagtid waa aas-aaska, waana waddanka aad tagtay furihiisa. Mar walbana waa u muhiim qofku inuu luqadda barto ama luqadda uu wax ka barto, si qofkaasi macnaha uu u noqdo mid markaa hamiga uu leeyahay gaara ama qayb ka mid a gaara. Marka mar walba haddaadan luqadda aqoonin, caqabada koowaad ee waddanka Jarmalka ee aad kala kulmaysid ayaa markaasi qayb ka tahay, waana adduunka oo dhan, Jarmalka keliya ah gaar lama aha. Taas markaan kasoo gudubno, qodobka labaad waxaa muhiim ah inaad markaa sharciga culays ka saartid. Sharciga sida xilliyadii ugu dambeysay waddanka Jarmalka uu noqday, waxaa ka mid ah in xoogaa ay adkaatay in markaa qofka jawaabaha uu xilli fudud helo, sida markii ama interview uu galayo kale, ama jawaabta markii interview gala kadib uu helayo ay markaa noqotay mid xoogaa gaabis ah. Marka adiga muhiim waxa ku ah inaad marka hore iska dhistid sharciga qaabkaad ku heli lahayd. Waxyaabaha markaa muhiimka ku ah waxaa qayb ka ah in aad interviewga aad dhistid oo interview macquul aad la timaadid, kana duwan midkii hore markaa dadka ay u sheegan jireen. Haddii aad sheegtid interview horey dadku badana ay u sheegan jireen oo kale, badana waxay u badan tahay in qofkaa markaa sharciga loo diido. Laakiin isku day ayaan ku dhihi lahaa mar walba xaaladda taagan markaasi iyo interviewga aad sheeganayso waa inuu islahaadaa. Marka sharciga markaa halkaas markaan uga soo tagno, waxaad isku daydaa haddii aad sharciga heshidna waa muhiim, haddii aad sharciga helinna warqadda haysatid, ama haddii aad Ausweiska midka yar kale isku laaba aad haysatid, ama warqad caadi haddaad haysatid, inaad heshid ogolaanshaha shaqada inaad heshid waa kuu muhiim. Sababtoo ah haddii aad dhahdid sharcigan sugaya, process badan baa maraya, 2 sano, 3 sano, 4 sano guriga dhex fadhinaya, caqabad badan baa kala kulmaysa. Waa haddii aadan markaasi wax baranayn ayaan ka hadlaya, laakiin haddii aad wax baranayso waa okay. Waxaan ku dhihi lahaa culays ka saar waxbarashada, oo siba qof dhalinyaro aad tahay aad ayay kuugu muhiim tahay. Laakiin haddii aadan markaasi waxbarasho iyo waxyaaba kale aadan aadayn, waxaan ku dhihi lahaa ku dadaal inaad ogolaanshaha shaqada heshid. Haddii ay dowladdu kuu saartana waa kuu muhiim inaad markaa shaqaysid. Haddii aad markaa yar tahay, waxaa kuu muhiima inaad marka ugu horeysa aadan dadkaasi ku dhex milmin. Macnaha waxaa ka wada dadka markay xoogaa yaryihiin oo la yidhahdo qofkan waa yar yahay, waxaa laga yaabaa qofku inuu qof macnaha isku maleeyo yar oo macnaha waqtigiisa uu badanaa ku bixiyo ciyaaraha iyo waxyaabaha noocaas. Marka waxaan ku dhihi lahaa ku dadaal inaad luqadda baratid, sababtoo ah family ayaa kaa dambeeya, qarash ayaa lagugu soo bixiyey, halkan ayaa timid, waalidkaaga in badan ayay markaas ku dadaaleen sidii aad u guuleysan lahayd. Marka sidaasi lamid ah isku day inaad adigu guushaada aad ka miro dhalisid, isla markaana feedback aad samaysid oo gadaal aad u celisid wixii aad qabatay iyo horumarkaaga, waalidkaagii iyo dadkii aad markaa ka timid, haddii aad family leedahana aad anfacid. Qodobadaas ayaa muhiim ku ah haddii aad xilligaa ku cusub tahay waddanka Jarmalka. Qodobo kale ayaa jira oo ayagana aad usii muhiim ah, muuqaalo kale ayaan kasoo samayn doonaa. Intaan muuqaalo kale oo xiise leh ku kulmi doono, waxaan tegaya sidaas iyo nabadgelyo.